Waa huuhaa, waa kushub kashub, kushub kashub weeye. Fidmadaa Burcana waanu daawanaynaa ee salomadowda yaree reer Daahir ka yaree la warwareegaya, saas indhahaanu ku haynaa. Bal isku daya dee, isku daya. Reer Xuseen Khaliyaan wallahi soo daynaya, cid kale baa ma keenayo. Ogaada, isku daya haddaa xiliyaladii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, barqa kulul baa ka baxaysa, barqa kulul. Dulmigan guryaha iyaga la keenayo wallaahi kama yeelayno. Aalad baa nuu soo gallay, aalad baa nuu soo gallay. Ina yaroo fidmo wada oo doonaya awr raraya. Waxaan maqli jiray marka gaadiidka la kala kaxaysta awrka ee roobmeel ka do'o, dee gaadiid markan ku guulo kayga ee aan dego ayaa naybarka u soo celin jiray. Miyaad aragtay annagii aan guurin, ninkii aan guurin inuu horta kii la deganaa uu ku raro oo barwaaqadii geeyo oo isagu la soo noqdo oo dabeeta isna u raro? Bal caqliga Habar Jeclo daba waa kaate. Iyadu may guurine, Habar walbay raraysaa horta oo meeshii barwaaqada lahayd geenaysa. Iyadiina waa dab, waa tan tiri maryaha la bixiyo iyo dariis oo yaa Muuse Abukor iyo Cumarow. Anigoo idinla hadlaya, weliba Cumar iyo reer Yonis baan si wanaagsan ula hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Biciidaa cid isugu xigtaan inaan dagaal idinla gelay soo idinmaan dhaaran. Biciide ama guryihiina ha la yimaado ama ha la iska daayo, waxba aniga hayga siinina. Waa markii 101aad aan idiin digo, aan idinka digo fidmada Maxamed Abakor wado. Haddaa qaadataan oo liqdaan, idinka idin taalla. Meelse ku qorta maanta, wixii aan dhiman waa aalad weeyi. Wixii aan dhiman ay waxa ka heshaan, waxba aniga hayga siinina. Biciide oo aa isku Muuse Abakortiin idiin iman maayo. Waa base Maxamed Abakor isagu filin. Nimankii reer Daahire Qurulugud yimi guryahoodii bay iskaga noqdeen. Lixda nin baa yimi oo inta lacag loo soo sheegay kushub ka shubtay, yaa nin weliba gurigiisa iskaga noqday. Ha, dagaalkii baana ku jiraa, waa gurmadkii reer Yuusuf. Muse Yuusuf baa layaa, waa bahawal me. Marka waxaan idin leeyahay, soo qabsada haddaba. Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa. Waa inagaa idiin degnay. Bal nin walowba waxaad hayso, wixii aan ka tegey dhammaystira, dhammaystira wixii aan ka tegey yaa dhammaystira. Waxaan uga digayaa laakiinse Cumar iyo reer Yonis baan u digaya anigu. Cumar iyo reer Yonisow, waxaa loo hamiye deg leeyahay waa adiga. Uniformkiina waa la bixiyey, darayskii adigaa lees. Cumar iyo reer Yonis baa la wada noqday, adigaa lagu shidayaa, xaabaa tahay, aday ku taalla. Laakiinse midaan idiin sheegaya waxa weeye, Dhulbaantana waa ogi, qalasli qalasli ya way ogi. Marka idinka idin taalla. Wax laale wax idinka maqani ma jiro, wax idinkaga maqan yihiin ma jirto. Waxa wadan waa fidmo. Nin baa idinku shaqaysanaya, ninkaasi waa u raraya. Waxaa laga leeyahay Gabiiley, sac Gabiilayna wuu ciye, sixunna wuu ciye, siday tahayna wuu ciye. Marka waxaasa idin haysta. Iyaguna mashruucyadii laas ee Sool ayaa waxaa la siinayaa Gabiiley, Arabsiyo, Wajaalaagtiisa, baraa baraa baraa. Adigana xagaad ku socotaa? Adigana gurigaagii iyo dariskaagii baad hortaaganta uuro. Waxaad xaq u lahayd yaa, waxaad xaq u lahaydna Gabiilay weydii iyo mashruucii Sool me. Waa cajaayib, waa cajaayib yaa. Markaa soo wada, soo wada, soo qabsada haddaba, soo qabsada, laba laba mirir soo qabsada. Ayaa halkanina maxay ahayd? Balage waa kana sugsug. Tii noogu qosolka badnayd waa tani. Photocopy foqol photocopy, photocopy ma maqasheen? War copy ma maqasheen dee? Copy, copy. Hallow, hallow.
Halow. Maxaa ku dhacay? Wuu soo garaaco. Allah ina Cali Waraabe. Ninka koobi xun hooya may dhalin. Ninka koobi xun hooya may dhalin.
Abti, bay maqashaa?
Haa.
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamtiyo, in yar baa ku oran lahaayoo war yar baa kuu sheegi lahaa.
Haa.
Caqliyadda socota hadda, nin professor oo aqoon-yahan beri hore wasiir ku-xigeen Puntland ka ahaan jiray oo Majeerteena, diyaarad baa lagala tegay hadda Hargeysa.
Haye, miyaa la dilay?
Waa lagala tegey.
Haye.
Eelaboorku transit-ku ahaa, diyaarad kalu saarnaa, waa lala tegey.
Waaye, xaguu ku socday?
Maamulku waa Puntland kuusoo socon, laakiin diyaaradda Hargeysa kusoo soo fadhiisatay.
Waaye.
Waa nina dee nin weyn oo siyaasi professor wey, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ahaa jiray xilligii dowladdii Gaas baa jiray.
Haye.
Cabdiraxmaan Dheerana waa lala tegey.
Waaye.
Nin kaloo asna Majeerteen oo meesha joogay oo islaan ciidan gala waa la dilay, isbitaalku yaala asagoo dhaawac ah.
Waaye, war in layn ba'ay.
Hadda qaabka noocaasa oo dadka bulshada iyo dad aan waxba galabsan loo baaranayo ama diyaarad ma saaraan ama magaalaha joogay, maxay keeni kartaa oo maamulkaa ku dhaqmay dadka see lagu noolaanaya?
Abti, idinkana waxa laala wixii xaggiina jooga sidaas leegu gala.
See dadka reerkaas Hadda meel walba dadku waa wadiyaa.
Yeelkadeedii.
Waa lagu jooga.
Yaa bilaabay?
Qof diyaarad saaran oo diyaarad transitka diyaarad albaab gudaheeda kala soo dego, sirdoon kala soo dego.
Wallaahi waa cajaayib.
Oo qabiil ahaan lagula tago oo nin mas-uul ah oo waddanka eelaboorada internationalka qof marayo oo kala wey.
Bal cajaayibkaa ka war.
Ha, iyo nin meesha reer la degan oo ka oo ganacsadayo meesha ka intaas kuna carruurtii joogto la dilo, ka war.
Bal ka war.
Marka meesha wallahi Muuse waxa weye ayaxtaga in la reebay jid buu ka tagaya ummadda tani.
Australiyu ka tegey baa layidhi ninkaasi, dad baa soo qorayay.
Ha.
Bal ka war.
Wallahi eelaboorkaa lagala tegay, eelaboorkaa lagala tegay.
War yaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam oo la hadlayay.
Meel walba nin siyaasi iyo nin isaaqa waa buuxa.
Waa ina Kaahinde waxaa wadaa, waa ina Kaahin, anigu waan ogahay, waa qabyaalad, waa nacayb. Eeg nimankani.
Wax la gaarsiinayo.
Ummaddan waxaa la gaadhsiinayaa meel fog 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 oo nin adagi uun ka soo noqon karo.
Meel fog oo beri Sheekh Mustafa haddii la arrin afduuba ku gaarsiinaya.
Waka Sheekh Mustafa hadduu hadlo afkaa loo duubanaya iminka.
Maya, Sheekh Mustafa oo diyaarad saaran ama meel maray qof afduubo uu rabo inuu gaarsiiyo.
Aade nacam.
Ile maaha wixii way ka tagtay.
Way ka tagtay weeye.
Saaran.
Waa run.
Ha, waa wax dhaqan weligee Soomaali laguma arag waxaan.
Ma hayne. Midda kale abti, sowma ogid wixii ciidan joogay oog iyo eeriyadeedii in dareyskii laga bixiyo laya Habar Jeclo noqda?
Wallaahi bilaahi tallaahi abti, haddaa reerkaa reer Sheekh Isaaq tashan maanta, taariikhdaa xusi doonta wax Muuse uga tagi doono daabku ku wado. Laakiin waxaan la yaabanay ummad intaa la egi oo aad marna gabor waxa ka nooma cutabaan oran karin, maxay dadkaan?
Abti, waa dadka wey markii aanu isweydiinay.
Dadkaan maxay?
Dadkaa xun.
Ninkaan 5 sano lahaa shantii
No, dadka abti, dadkaa xun, dadka eeg, dadkaa xun.
Godob iyo masiibo iyo xumaan iyo nacayb iyo fidmo iyo oromo bel wuu uga tagay.
Abti, dadkaa xun.
Dadkaa xun, laakiin Dad noocaasa sanadka maanta reerkii Isaaq la oran jiray si loo bartay, Soomaali waa ummad waa ka yaab.
Dadkaa xun.
Dad noocaana labada isle dad wax garanayaa loo qabtay oo wuxuu waxta kala garanaya, waxay qaadanayaan wax biniaadana ma qaatan waxaan ku samaynayo iyo dadkan muruqa. Sidee ku dhici karta caawa min Boosaaso ilaa Xamar ilaa Kismaayo Isaaq waa yaallaa ganacsi?
Wallaahi waa run.
Ganacsi isgaarsiin waa yaallaa.
Waa run.
Qof Gaalkacyo xawlaada Dahabshiil baa ku taala. Dadka saasaa la iskugu dhex jira ganacsi iyo xilib iyo xigaala. Qof diyaarad saaran baa lagala degayaa, qof diyaarad saaran.
Dee diyaarad qof nin diyaarad lagala degaa, nin diyaarad lagala degu leeyahay, iyagaa bilaabe, idinkuna waa dhammaystiri jirteena, dhammaystira.
Ka qabo nin habeenka ciidan qaba ka qabo gaba.
Inaa lillahi, iga daabti.
Madaxa lagu dhuftay, isbitaalkooba ku yaala.
Maxay tahay marka? Waa gudnimo, waxaan gudnimo abtilna.
Sax, aad baad abti u mahadsantahay, aad.
Salaamaya.
Bal aan abtiga waxaan u gelinaya ninkii afar awow baanu yeelana intii Dhulbaanta aynu la dagaalnay. Aad baan ku salaamaya abti. Sug sug, waa kane, wallahi wuu iga qosliyey.
Aynu ishaysanay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano miyayna ceeb inagu ahayn? Waa nimankiina Dhulbahanteeda Isaaq baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isir baabaanu sheegana orabaanu galle halkaa ma idinku joojin doontaa? Meesha cidda laga baabinaya waa Garxajis. Cidda owda loo goynayaayo, Sool loo goynayaa, tan laga baabinaya waa nimankaasi. Anigu waa saan qabadee nimankaasi ee meesha madax ka noqoni weeyaan. Ninka idinla soo dhinta kursiga ha sii jireen. De waa dagaal kursiye, ka daaya dadka haynagaga laynine. 100 gooroo dambe hadday ku dhawaaqaan doorashaanu qabananaana, kursiga Habar Jeclo wuu idinka dhintay. Run baan kuu sheegayaa, dadkiina la noolaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. In Ilaahu khayrna waafaji. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo Suldaan Siciid arrinkii uu ku hadlay. Marka hore suldaanku sharaf uu naga mudan yahay, waxaana weeyaan dee salaadiintii Somaliland, dadkana ambiyada na ha noqotee bini aadam kuu qaldama. Waxaan ka hadli lahaa Suldaan Siciid, waxaa jirtay waqti 94-kii ah ilaa maanta dad lagula dagaalamayey magaca Soomaaliyeed, lagu dilayey magaca Soomaaliyeed, lagula dagaalamayey, lalahaa Soomaali ayaad ku socotaa ama Soomaali baad tihiin ama Soomaali baad doonaysaan. Dad baa intaa ku dhimanayey, lagula dagaalamayey, jufadaada iyo beeshaaduna ka mid ahay dadkii la dagaalamayey ee magaca ku leynayey. Waxaan odhan lahaa, waxaan kugu hambalyaynayaa kol haddaad maanta tidhi Garxajis iima geedxidho ahee, waxa ii geedxidhaa Soomaali iyo Hawiye. Horta tii aad 30-ka sannadood dadkii ku dhimanayey ama lagu leynayey magaca Soomaaliyeed, haddaad maanta u soo noqoto tiri Soomaali baa maanta ii geedxidhaa, Garxajisiima aha, waan kugu hambalyaynaya. Mid kalena waan kugu hambalyaynayaa oo waxaan kugu hambalyaynaya, waxaad tiri qarankan daafacaya. Horta marka hore qaranka Habar Jeclo anagu cidumay wakiilan. Qaranka waxaa mas-uul nooga ah madaxaanu u dooranay, madaxweynaheedii, jananadeedii, saraakiisheedii, ciidamadeedii qaranka. Intaas ayaa nooga wakiilahayd sida anagu aanu dee u ogeyn. Waktigan ay keligeed noqotay Habar Jeclo dowladdii dee Somaliland ee ummadda u dhexaysay ee la ilaawey. Waxaanaan maqlayaa Isaaqow, Isaaqow, waar miyaa ilowdeen Gadabuursi? Oo miyaa ilowdeen Ciise? Oo miyaa ilowdeen Gabooye? Goortan dowladdii dhammayd ay Isaaq noqotay, taasna anigu ma garanayo. Taasna saxi lama muuqato. Waxay la muuqataa in qarankii la kala dirayo, wixiina qabaa'il loo celinayo. Haddaa taa tiri waan difaacayaa oo anugaa dee maalinkan maanta xuduudadii Ingiriiska tegaya, oo dee ujeeddadu ay tahayba waxaan nabadda loo diidaya inaad xuduudadii Ingiriiska tagto, taana Suldaan Siciido waa kugu hambalyaynanaa, waxbaa naga siin waxaad ka hesho.
Waa qodob.
Mid kalena waan ka hadlayaa oo 30-kaa sannadood, 94-kii ilaa imako 34-kii ah, ma aynaan maqal magaca Isaaq la yidhaahdo. Waxaa maanta Isaaq la isugu yeedhayay, Isaaq aanu u noqonnay ee naloogu shirinayo, ee maanta la leeyahay Isaaq baynu nahay, ee loo xasuustayna, taana waan ma garanayo.
Waa qodob.
Waxaa kaloon ka hadlayaa, hadalkayga badin maaya maanta. Waxayna ina haystay khilaaf siyaasadeed, waxayna haystay khilaaf qabiil, waxayna haystay dhibaato kale oo dee inoo dheer. Ma haddana waxay noogu soo kordhiseen khilaaf isir. Isirkeenni baynu muran gelinaa oo aynu nidhaahnaa reer hebelow idinkaa Oromo ah, reer hebelow idinkaa Irira. Maxaa Irir iyo Oromo keenay? Miyayna ceeb inagu ahayn Intii yaraydee aynu ishaysanay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano.
Waa waye iyo noo afar aabba yeelan.
Miyayna ceeb inagu ahayn?
May, waa ceeb wallah.
Miyayna guulsa ugu hayn u ahayn ciddii aynu iska soo horjeedno?
Nacam. Mar hadduu nasabadaadii kaa saaray, Dhulbahanta ku eryaya.
Oo Hawiye ah oo kii shalay ka aaday lahayd Xamar baan ku socdaayo, Xamar bay nimankani ku socdaayo, halalaayo jufadaad ku dilaysay dadka.
Wallahi waa.
Markaad aabbo ka dhigatay, markaad haddana aabbo Oromo ka dhigatay, warma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la'diinay? Ma odhan mayno afgaranana? Arrintaas saxila ma muuqata aniga. Waxaa leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsan.
Raggeedii intaas inagaga filan. Anigu ereygan ku qoslay waxa weeye intii yareedaynu Dhulbahant war Dhulbahanta noo kaadiyey buuri. Intii yareedaynu Dhulbahante isaysanay, ereyga xadiiskaaga waa kaa, afar aabbaynu yeelanay buuri. Markaa keebaa saxa? Ya afar aabe, wallaahi waa runtii. Marka taasina waa taasoo waa dadkaa weeye. Subal Kulmiyaa soo qabanayaan. Waa ninkan magacan uu iska bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dee inaad meelan ku odhan magacan iska bedel.
Ya.
Magacan xun iska bedel inaadeer.
Waa bedelay, waa bedelay ma.
Weli Kulmiyaa soo boodaya dee, Kulmiye, Kulmiye wado wadaabti.
Inaadeer, waa bedelayaa suldaankaygii, amarkaagii hore baan u qaatay, waan bedelay, ma aqaan hadda wax ku celiyey, waa bedelayaa, ma garat.
Wadaabti, wado wado, wad soo noqonaya biyaal cabaya.
Amarkaaga waa shaqaynayaa, SSC amarkaad fartid waa u diyaar, ma garat.
Waay.
Waayo waa lagu maqli, annagu waa ku maqlnaa, laakiin iyagu ku maqli waaye. Midda kale dee godob kalena way bilaabeeno.
Haye.
Diyaaradihii bay hadda kala degayaan dadka iyagii, ma garat.
Waa kii Nin hora ninkii kaa horreeyaa ka sheekeeyey, bal uwa dadka oo siday ku dhacday iyo waxa ka dambeeya iyo cidhib dambeedkeeda ka sheekee, ila colaad baa la wadaaye.
Ninkaani Australia oo ka soo tegay, Imaaraadku soo maray, transit buu wuxuu ku ahaa Hargeysa, ma garat.
Waa gartay, wada abti, waa soo noqonaya.
Ha, Hargeysa transit ku ahaa. Waxa weeye wuxuu usoo socday Garowe. Nimanku diyaaradda dee markii qofku soo baxayo oo waddankuu soo aaday, listi baa la qoraa. Liistigii ay ka arkeen dee way kala degeen halkaasay. Waxa weeye ninkaasi wax ku yeeleeyeen. Ninkaa kale oo dee Burco Hargeysa joogayna, dee gabadha ka qabayna, dee habeen madow bay usoo dhuunteenoo waxa weeye way dhaawaceen, hadda isbitaalku yaallaa. Dee nimanka qunjaraafkay ku badiyaan iyo madax duubka iyo qurunkaas, niman dad iska celinaya ama waxa weeye dad si fiican ula heshiinaya ama si fiican ula dagaalamaya ma aha. Wixii lalahaa Habar Jeclay dagaal galan, Habar Jeclay dagaal galan, Habar Jecla dagaalama socoto, waynu ogaanay. Habar Jecla waynu iska warqabnaa, waynu isdhallay. Dee marka waxa weeye waxa ay wadaan nimanka jeegaanta ah ee Muuse ka amar qaato, dee waxaan annagu waan ognahay wey, waana ka shishaynaa, waana ka sokaynaa. Dad baa noo jooga meesha, ilaa guddoomiyihii baarlamaankaa noo jooga. Wax naga qarson oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Hadday moodeen in ay wax naga qarsoon yihiin oo fajiday walaaqaan ama waxay walaaqaanba, daqiiqad baanu ula soconnaa. Midaan abti u nahay iyo midaan annagu aan dhallay oo waxa weeye naga dhashay, waxoo dhan meeshay noo joogaan. Wax si fiican u kala gurmo u kala miirmay ma jiraan. Marka waxaanu leenahay nimayo, waxba iscaybeenina, waxna waxaynina. Dadka doorasho u qabto, reerihiina doorasho u qabta. Annagu Khaatumo State baan nahay, statekayga waa noo go-an yahay, biliiskii waa noo dhisan yahay, militarigii waa noo dhisan yahay, ciidamadii canshuur qaadayaasha ee minishiibiyada waa noo dhisan tahay, xuduudadeeda waa noo xiran yihiin, dowladda iyadu si fiican bay u socotaa. Madaxweyne Xafidullah Firdhiye labadii sano aan dooranna way socotaa. Afartaas sanana waxa weeye dee waxa weeye intay isla lahayd Khaatuma ayaa waxa weeye shir loo qabanayaa. Kadibna dee dowlad rasmiya oo buuxda, hadda tani waa kumeel gaar baynu dhisanaynaa.
Tii kumeel gaarka idda ilaa iyo hadda Minnesota meesha la yidhaahdo St. Paul iyo Laascaano mataano weeye. Dee 2 bilood baan waxaan ku helnay waxa weeye aqoonsi Maraykan, magaalo ka mid a oo caasimadii Minnesota iyo caasimadii Sool baa mataanaysan. Marka waxba ha isaalinaynu idin leenahay, annagu cidinaga badin mayso, cidinana waxa weeye dhulkayaga qaadan mayso, dhulkiinana wax uma socono. Laakiin waxaad sidaad u jeedna waxaad wadaan dhulkiina inaan annagu aan la wareegno oo harti haddaynu nahay aan Burco qaadano, Daaroodka kale ee Absame ay Hargeysa la wareegaan, Berberana waxa weeye Daaroodka intiisii kale ay qaybsadaan. Taasaad nagu wadaan. Annagu Soomaalinimada idinkama saarayno, laakiin idinku waa iska saarteeno. Dee ninka haddaan dhegeysanaya afar wuxuu yidhi intii yarada aan dirirnay Daaroodku ay.